Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn xog xasaasi ah oo laga helay Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana la faafiyey war ku saabsan in Sayid Cali laga sii daayey xabsiga dhexe ee Xamar, isla markaana uu Sayid Cali ka badbaaday dilkii toogasho ee maxkamadda ay ku xukuntay. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa warqad baraha bulshada lagu baahiyey. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay war adag ka soo saartay sii deynta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxaa ka jira? Maxayse maxkamadda tiri? Waan kula wadaagi doonaa qoraalka maxkamadda ka soo baxay. Itoobiyaankii ugu badnaa oo laga tarxiilay deegaanada Puntland, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni uu mar kale digniin culus diray, iyadana waan eegi doonaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo mucaaradka weerara, dowladdiisana difaaca. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, saacadii lasoo dhaafay waxaa warqadan lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo lagu sheegay warqadan ama ay ku xusan tahay in Sayid Cali Macalin Daa'uud laga sii daayey xabsiga dhexe ee Xamar, kana badbaaday dilkii toogasho ee maxkamadda ay ku xukuntay. Hase ahaatee dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyey warqadan. Qaarna waa ay rumaysteen warqadda, halka qaarkoodna ay fahmeenba in warqadan ay tahay mid la iska soo qoray oo aan sax ahayn. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa war adag ka soo saartay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo warka ku saabsan in laga sii daayey xabsiga dhexe ee Xamar, kana badbaaday dilka toogashada ah. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay beenisay warar qoraal lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in la sii daayey dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku xidhan xabsiga dhexe ee Xamar. Sayid Cali ayaa waxaa xukun dil ah ku riday maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka, kadib markii lagu helay inuu si ulakac ah u gubay xaaskiisa, inkastoo aan weli xukunkaasi la fulin oo weli uu yahay xukun suge. Qoraal kooban oo ka soo baxay maxkamadda ayaa sidan u qornaa: Maxkamadda gobolka Banaadir waxay beeninaysaa warqadda been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo lagu sheegay in la sii daayey xukunsane dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey u dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, kaasi oo ay dhammaan maxkamaduhu ku xukumeen dil toogasho ah. Xafiiska xirlaaliyaha guud ee qaranka waxaa la farayaa inuu baaro soona saaro cidda qortay warqadan iyo cidda faafisay, sidoo kale ay qaadaan tallaabo sharciga lagu horkeenayo cidda been abuurtay ama warqadan ku baahisay baraha bulshada, dadkana qalday. Sidaad ogtihiinba, Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa muddo ku dhow sanad ayuu taagan yahay. Ilaa iyo haddana maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadaha kala duwan ee dalka xukunka kuma fulin Sayid Cali, waana nin xukun suga ah, sidoo kalena ay u dhiman tahay oo keliya in la toogto, amarkaasina uu bixiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowaan sheegay in Sayid Cali uu haysto fursad uu mar kale racfaan ku qaadan karo ugana badbaadi karo dilka toogashada. Wuxuu sheegay taasi inay dhici karto haddii qareennada isagu u doodaya ay codsadaan ama ay markaasi maxkamadda codsi kale u gudbistaan oo ku saabsan in kiiskooda mar kale dib loo eego. Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, dhowaan wuxuu sheegay mar uu shirka garsoorka ka qaybgelayay in Sayid Cali suurtagal ay tahay inuu dilka toogashada ka badbaado, waa haddii sharciga la eego isla markaana buugga naxariista loo fiiriyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa kiiskan aad isha ugu haya, ugana xumaaday falkii Sayid Cali uu ku dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaana u kacay ehelka Luul Cabdicasiis iyo carruurta ay ka tagtay, maadaama Sayid Cali uu si arxandara ah xaaskiisa u dilay. Markii uu dilayeyna uur 6 bilood ayay u lahayd, sida ehelkeeda ay sheegeen gabadha. Hadda in warqadan baraha bulshada lagu faafiyo dad badan ayaa walaacay ku abuurtay, iyadoo xitaa qaarkood ay rumaysteen warqadda, maadaama qaabka loo qoray warqadda ay tahayba in markaasi sax ay tahay ama qaab xirfadaysan ayaa warqadda loo qoray. Hadda maxkamadda ayaa soo hadashay, waana la beeniyey in Sayid Cali xabsiga laga sii daayey oo uu dilka toogashada ka badbaaday. Keliya Sayid Cali dil toogasho kuma xukunna, xabsiga dhexena kuma xirna. Boqolaal qof ayaa ku xiran xabsiga dhexe oo qaarkood dil toogasho ay ku xukuman yihiin, qaarka kalena xabsi daa'in ayay ku xukuman yihiin. Dadka markaasi dilka toogashada ku xukuman ee in la dilo oo keliya ay u dhiman tahay waxaa ka mid ah taliyaha ama taliyihii hore ee booliska degmada Hilwa, Cabdifitaax Qoslaaye iyo kooxdiisa, kuwaas oo dil iyo afduub u geystay, Allah u naxariistee, ganacsada Abuukar Kaabax oo Muqdisho lagu dilay. Dowladda Soomaaliya waxaa laga codsanayaa inay dedejiso dhammaan dilalka toogasho ee lagu xukumay xubnahan ay dowladdu markaasi go'aanka ka gaartay ama maxkamadaha ay go'aanka ka gaareen ee xabsiga dhexe ku jira. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo hadda sugaya in mar un cadaalad ay hesho Luul Cabdicasiis oo la toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud, waana warkii ugu farxadda badnaa oo dadka Soomaaliyeed ay maqli lahaayeen. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha arrintan waad la socon doontaan. Adigana sidee u aragtaa in Sayid Cali uu xabsiga weli kusii jiro? Mase rabtaa in la fududeeyo kiiskiisa oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo toogto? Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, xogo kale ayaa inoo soo socda, sahankana waad naga daawanaysaan. Itoobiyaankii ugu badnaa ayaa laga tarxiilay Puntland. Puntland ayaa Etoobiyaan badan maanta ka raaftay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo la sheegay in dib loogu celinayo dalkooda. Tallaabada Puntland ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan magaalada Boosaaso lagu dilay nin ajnabi ahaa oo miino ku aasayey mid ka mid a jidadka magaaladaasi, xilli Puntland ay sii wado howlgal ballaaran oo gobolka Bari deegaano ka mid a looga sifaynayo kooxda Daacish oo fariisimo ku leh. Dadka la tarxiilay ayaa la isugu keenay goobo ku yaala magaalada Boosaaso, halkaasoo laga saaray gaadiid waaweyn oo dalkoodii dib ugu celinaya. Tallaabadaasoo Puntland ay ku sheegtay mid lagu xaqiijinayo ammaanka Puntland. Warbaahinta Itoobiya ayaa bilowday inay si qaldan uga hadlaan raafka dadka Itoobiyaanka ah ee magaalooyinka Puntland ka socda. Waxay qaarkood qoreen in dil iyo dhibaatooyin kale loo geystay qaar ka mid a dadka Itoobiyaanka ah ee la qaqabtay. Hadalka warbaahinta Itoobiya ayaa halis gelinaya badqabka Soomaalida faraha badan ee ku nool dalkaasi, kuwaasoo la kulmi kara falal aargoosi ah oo kaga imaan kara dad wax magarata ah. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa beeniyey wararka ku saabsan in dad Etoobiyaana lagu dilay magaalooyinka Puntland kadib markii loo beegsaday isir ahaan. Wasiir Juxa oo ka jawaabayey eedeyntaasi loo jeediyey Puntland ayaa been abuur ku tilmaamay wararka tilmaamaya in qaxooti Etoobiyaana lagu dhibaateeyey magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe kadib markii jirdil iyo handadaad loo geystay, isla markaana ay jiraan qaar lagu dilay Boosaaso. Waa been abuur, cid la dilay ma jirto. Booliska dowladda Puntland ayaa ka jawaabay arrintaasi. Marka dad ajnabi ah oo lagu dilay Boosaaso ma jirto, balse waxaa jira ajaanib badan oo la qaqabtay oo dib loo celinayo kadib go'aankii soo baxay, ayuu yidhi wasiir Juxa. Cabdi Faarax Juxa ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin cid si gaara u beegsatay Itoobiyaanka ku sugan deegaanada Puntland, balse guud ahaan dalka laga saarayo ajaaniibta sida sharci la'aanta ah ku joogta oo dalal kala duwan ka soo jeeda, isagoo carabka uga digay in dhibaato loo geysto ama lagu xadgudbo xuquuqda ajaaniibta ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan qaxootiga magangelya doonka ah. Waxaana uu codsaday in maamulka loo daayo howsha saarista ajaaniibta. Ugu dambeynna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay xubno ka tirsan dowladdiisa oo isaga difaaca. Doorasho qof iyo coda ayayna difaacayaan. Guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa ka mid a, wuxuu ka mid yahay xisbiga UPD xubnaha ku jira, waxa uuna sheegay in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda.
Dalkeenna wuxuu u baahan yahay wixii loo xoreeyey ee culuma ugu dhimatay, ee aqoon-yahan ugu dhintay, ee loo baaba'ay, wuxuu ahaa inuu dal dadka iyo dadku ku noolaan karaan inuu noqdo. Waxaan wada ognahay, culimmadiina waa fadhidaa, imaamku waa sheekh. Waxaa jirta, waxaa la dhahaa waxyiga ka bacdi reer Nebi Aadam waxay isku raacsan yihiin oo qiimo leh, oo Nebi Maxamed markuu dhintay bacsa nebi nabiga soo bixi muxuu ahaa kabacdi la isku raacay oo gaal iyo islaam la iskugu raacay waa dowladnimada. Dowladnimada wax diidan ma aragteen dhammaan? Waxaana la isugu raacay, waxaa la dhahaa waa waxa bes ee saddex ilaalisa. Waa dowladnimadu, waa shayga bes ee lagu ilaaliya dal, diin iyo dad. Maanta waxaa u baahannahay inaan go'aan ka qaadanno oo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo inta ummadda u tirinsaa meeshaan fadhidaa go'aan cad aad ka qaadataan. War ma doorasho dadban baan 2025-ta iyo qarnigii 21aad Soomaali oo 50 milyana maa 10 qof intay meel fadhiisato go'aan ka soo gaare? Ma dalkii Soomaaliya ee aad awoodda Jamhuuriyaddii Soomaaliya maa maanta dhahaynaa waxaa matalaya oo go'aankiisa dhan qaadanaya dhowr qof? Ani ma qabo. Ani waxaan qabaa middan aad qabtaan ee isugu timaadeen ee habeenka khayrka badan ee Inoo sheegay odayaashii inagu horreysay inoo sheegeen ee jimcada ah, intii jimcadii la hakiyey, tanna waa khayr badan, ajrina waa laga heli haddaad niyooto. Sababtoo ummadda Soomaaliyeed inay dhibta iyo dhibaatada ka baxdo, oy hooyada Soomaaliyeed codayso, oo aabbaha Soomaaliyeed codeeyo, oo wiilka Soomaaliyeed codeeyo, dowladnimada iyo fiiri, waxaa u fadhidaa caawa inaad badbaadiso ummad mustaqbalkeed. Ummad mustaqbalkeed in la badbaadiyena waxaa laga soo maraa waa dhiig in loo shubo. Haddaba ma kulan yar oo hoteel qurux badan oo mukiif ku xidhan yahay maa loo imaan waayo? Go'aanka si dhab ah loo rabaa in loo qaato ee uma baahno hadal, inoogama baahno. Innaga maxaa inagu gaara? Inagu caasimadii iyo qalbigii ummadda Soomaaliyadan ku noola. Dadka gobollada jooga dhammaantood xalay Muqdisho maxay ku bariday dhahaan? Warka Muqdisho caawa qabta ayaa gobollada shanta maamul goboleed iyo Somaliland iyo laga rabaa. Caasimadii dalka cid diidan male Muqdisho. Fiiri, Soomaalida aad arkaysaan ee iswada haysata, qof caasimad Muqdisho u diidan ma aragteen? Ma jiro. Dhammaantood waxay isku raacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed caasimaddii inay tahay. Caasimaddii waa og tihiin, waa qalbigii ummadda. Innagaa waxaa la inaga rabaa inaan wax dhaqaajino, welibana dhallinyaradiinana la inaga rabaa iyo hooyooyinkan iyo odayaashaana dalka iyagaa gacanta ku haya inay dhaqaajiyaan, ay u dhaqaajiyaan doorasho suurtageli karta in laga wada qayb galo, oo dadkiina mucaarad iyo muxaafidba idinkaa odayaal iyo dhaqan iyo dhallinyaro ah in wixii la isku raaco. Samaantoo dhan hadday noqoto wax kale hadda la iskuma hayo. Kooxda mucaaradka waxay leedahay, niyo Xasanow, baasha meelaad ka soo qaadatay laabkaasoo teendha la dhaho, baasha meeshii noogu celi, markeena ayuutadaan ka soo qaadane. Isna wuxuu leeyahay, warnimayo saas ma aha, waxaan rabaa shacabkii Soomaaliyeed Shabaabay iska xoreeyeen, cashuur bixiyayaal waaye, magaaladii Muqdishoy nabad ka dhigeen, sharafay leeyihiin, shacabka aynu awoodda u celinno oo ninkay iyaga hadda kadib dooran lahaayeen, ninkii iyaga muxuu ahaa xukumi lahaa oo caafimaadkooda xukumi lahaa oo waxbarashadooda xukumi lahaa ha doortaan.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.